Caawa inaa markhaati ii noqotiinaan rabaa. Digniin weyn oo aan Qoorqoor u wado, saaxiibkay aan u wadaan rabaa caawa halka inaan kasoo gudbiyo, asagana kaftana u qaadan doonaa, waadna ogaan doontiin. Waxaan rabaa inaad gaarsiisiin qof walba oo meeshan ku jira. Qoorqoor aaftiyu tegey, meeshuu ku sugan yahana hadda inaan ka hadla muhiim maahan, inaan sheegana maahan, laakiin baabuur wareegaysanaya oo qaraxa oo asaga iyo kolonyadiisa loo diyaariyaan rabaa caawa inaan u sheego. Markhaati iga noqda caawa. Ma dhicin arrintan weli. Baabuur Leyle Calaawiye oo qalin ah ayaa wareegaysanaya, loona diyaariyey kolonyadiisa meelu ka soo galaba, ama meel ama duur ha ku helo, ama meel kale ha ku helo, ama meel kale ha laga soo bixiyo, ama meeshuu jooga ha timaado, ama ha xeeladaysato, ama nin ha isku dhigo. In Qoorqoor loo diyaariyaan kuu sheegaya. Baabuurkaas waa baabuur qalina, qalin oo Leyle Calaawiya sida la igu sheego weeye, wax kalena ma maagana. Waddada Qararow, Qararow waddada oona soo marayaaha la yidhi aakhirkiisa, hadduusan waddo kale u bedelan suu dadka shacabka ay heleen wey. Baabuurkaas asaga ah ciidan uma socdo, waana hal baabuur. Nimankana waa qaraxii u dambeeyey iyo waxyaalihii u dambeeyey. Baabuurtii waa ku yaraata, anaa kuwa xaqiijinaya, qaraxyadii iyo wixii waa ku yaraadeen. Waxaa ka kala go'ay meelay wax soo marsiiyaan. Qoorqoorow, waa kaa codsanayaa, nin geesiyaa tahay, dagaalkaaga ku jir, geestaada uga jir, laakiin meel lagugu ogaaday ha ku hoyan. Waa kaa codsanayaa, meel lagugu ogaaday ha ku hoyan. Anugu ku dhihi maayo hebelaa mission kuu wada, hebelaa ku qarxinaayaan, afkayga kaa dhihi maayo. Wax kastana way ka dhacaan Soomaaliya, wax kastana waa lagugu samayn karaa, laakiin Qoorqoorow, aniga walaalkii hata inaa iga dhimata ma rabo. Waana dhimanaysaa aaqir, horta aaqirkaagu waa dhimanaysaa, laakiin Qoorqooraa qawaarish dishay aniga inaan maqla ma rabo. Qoorqoor waa iska dhinto, sidiisu u dhinto, haa, macquul, ama Qoorqoor ciidan dagaaluu ku dhex dhinta, laakiin Qoorqooraa qawaarish dishay geeriya ii taha aniga. Qoorqoorow, caawa tale iga qaado, baabuurkaas iyo baabuurta aafta ku dhex wareegaysa jooji. Tale iga qaada caawa. Haddaad tegaysid meel oo aad meel u socotid, walaawo macaanow, nin madaxweynaha tahay, dagaalkii dhammaa aad hogaaminaysaa, in lagu soo afjara ma rabno. Hadday Galmudug ay qawaarijta kuu timaado, adiga ku soo afjarto, Galmudug inay ka badisay ugu dhigantaha yaka, dagaalkuna uu cuuryaamay. Walaalow, diyaarada aerocoptera Dhuusamareeb tiradii ka baataa taalla, mid ka mida ku shaqee. Waa kaa codsanayaa, aafaha ku tag. War Qoorqoor, caawa taladeeda gaarsiiya ilmaadee riyaalo. Ma ku dhahayo aniga hebelaa ku dilaya, mana ku dhahayo hebelaa aafaha kuugu soo diraya qarax, laakiin waxaan ogahay baabuur qaraxa inay qawaariijta kuu diyaaraysa adiga. Aan ogaha caawa inaan ku soo gaarsiiye ceeb maahan, inaan ku qalqalinayana ma ahan, inaan been kuu sheegayana ma ahan. Beenna ma soo gudbiya aniga, xaaraana iga tah. Meeshaan ka soo dhegaystay. Hadday ayaga ku hagranayaan ama ayaku ay ku soo siin informationka ama ayaku maaragta ay maaragta aad saaxiib la ahayn, aday kuu taallaa, laakiin anigu war la isoo siiye weeye warkaan. Qorqorow, baabuurka wareegaysanaya oo Leela Calaawidaah oo aakhirkiisa ka soo baxay meeshaan la yidhaahdo, ka soo baxay Caad, ka soo baxay waddada Ceelhuur aaday, kabacdina soo wareegaysan doona. Ceelhuurku ma laba mase waa hal, ma kala aqaano anugu dhulka, laakiin Qararow wadda la yidhaahdo aaggaasu soo cata cabiri doonaha la yidhi. Qararow meelay ka soo dhacda ma aqaano, aagay ka timaada ma aqaano. Qoorqoorow, caawow warkaasaan kuu wadaa. War ilma adeerayaal, Qoorqoor ii gaarsiiyo. Fideogan waa kilib yar oo ugu talagalay saaxiibkay. Ilma adeerayaal, waa jeclaa ninkaas, waxay igu gaarsiisaan. Ninku markii hore Farmaajo iga yimid, laakiin markii dambe nin fiicanuu ii noqday. Galmudugu magac u reeba, haa, wax badanuu Galmudug u qabto Qoorqoor, anigu waa oga. Ninka raggaana amaal hadduu galo waa amaalkiis in la sheego waayo. Anigu dadka xaragooda suudadka soo gashaday iyo fatashaariyada soo gashaday oon weligood waxba qaban oo heesaha loo sameeyey ma raba anigu inaan ka sheekeeyo. Aniga ninkii hal guri dhisa waa ammaanaya. Qoorqoor ama necbaad ama han jeclaad, guryo badanuu Galmudug ka dhisa. Wallaahi inaana been sheegin caawa, guryo badanoo lagu shaqayn doono weligood oo qof walboo reer Galmudugna ku shaqayn doono uu Galmudug ka dhisa. Maantana ma raba inay qawaarida iga degdegto siyaasadda kala duwan iyo siyaasadaha isdiidan intaba. Qoorqorow, adigoo adoo og, walaalow macaanow, baabuur qaraxa oo baabuurtaada isku soo dhexgama ama kolonyadaada isku soo dhexgama ama caloosh shaqayste kula socdaba uu information ka siiyo oo yidhaa Qoorqoor baabuurkaasu saaran yahay, adeer, wax kastaa dhici kara, iswaardiye. Aadaana kuu salaamayaa Qorqorow, anigu cadowgaaga maaha. Warbixin waxaan kuu soo gudbinayaa biyo kama dhibcaana. Xil guntadana wuxuu soo gudbiyaa wixiisu waa biyo kama dhibcaan. Haddaad dhegaysan weydo ku dhaaftana, adoo ooyaya aniga yaana ku dhegaysan.